Bismillahi raxmaan raxiim. MMTV waa mahadsantihiin. Haddii aan kaaga jawaabo, runtii waa su-aal ballaadhan. Qofna waa waxna waa aragti oo ra'yigaagaad ku cabiri karaysaa, waxna waa sharci oo de sifo sharci baa loo raacaya. Marka waxyaalaha imika ugu dambeeyey, waxaa ugu dambeeyey guddigii diiwaangelinta ururada siyaasiga, kala reebiya ururada siyaasiga ee dhalanaya. Si loogay maxkamaddu waatii ansixisay in ururadii siyaasigii la furay. Markaa maxkamaddaa taa goyso, dee waxeeda way dhamaysto, hadda hadal kama taagna. Guddigii la sugaayey madaxweynuhu ha magacaabaa madlo lahaa, wuu magacaabay, wuu soo saaray. Marka buuq baan arkay ka dhashay, gaar ahaan xisbiyada mucaaridka ah oo dhaliilaya oo le waxaa niman xisbay ku jiraan amba Kulmiya iyo waxaasay ayay ku jiraan. Marka waxa weeyaan guddigu, marka horta madaxweynuhu, guddiga doorashada iyo guddigan diiwaangelintu waa kala laba. Guddiga doorashada waa la qaybiyo, xisbiyadu mid mid bay keenaan, guurtiduna labay keentaa, afartaa saddex xisboo mid mid ah iyo guurtida laba, shan, labada kale madaxweynaha keena. Laakiin tani way ka duwantao xeerkan law number 14, xeerka 14aad ee diiwaangelinta ururadu, madaxweynuhu xaq u siinaya toddobada inu isagu soo magacaabo. Magacaabadii madaxweynaha xaqu leh. Tan kale lagula xisaabtamayo, marka ninka la magacaabo waa la dhaarinaya, baarlamaankaa la geynaya. Haddii wax qalad, guddi baa loo diraa baarlamaanka oo screen eega. Hadduu markaa khilaafsan yahay wixii meesha ku jiray, baarlamaankuna way reebi karaan ninka aan waafaqsanayn. Haddii la dhaariyana, ninku marka la dhaariyo dee wuu ka baxayaa wuxuu ahaa. Hadduu xisbi ahaa, xisbi ma sii ahaanayo, uma shaqaynayo. Wuxuu shaqaynaya ururadaa dhashay inuu dhex yahay ayuu ku dhaartay oo kitaab qur'aan u maray. Tusaale ahaan, anigu waxa ay magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, markii komishiga laygu daraayay, saddexdii xubnood ee isagoo la siiyey ayaa saddexba markaa madaxweynuhu magacaabi jiray. Ayaa ninkii qofkii koowaad baan ahaa, ninkii koowaad. Haddana markii la idhaariyey maan raacina markiisa, ee wixii sharcigu yihiin baan ku shaqaynayn. Marka waxa meesha taalla, dee dad islaamaan nahay, diin bayn leenahay, iimaan iyo dhaqan iyo iskalsoonidaad moodaa inay meesha ka baxday. Ninka waa in lagu aaminaa kitaabkaa uu maray, laguna ilaaliyaa waxa loo dhiibay oo lagula xisaabtamaa. Hadduu markaa ka leexdo, dee waa la ashkatayn karaa amba eex lagu arko. Laakiin in wixiiba laga hor tago oo la yidhaahdo halkaasuu ka soo jeediya, halkaasuu yahay, dee waxa weeyaan runtii buuqun bay abuuraysaa. Buuqa badina inooma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay loo daayo dhaartaa la marinayo iyo baarlamaanka oo le inay screening ku sameeyaan, iyagu dee eegaan amba u codeeyaan. Taa kalsoonida hala siiyo oo wixii kale buuqa looma baahna ee iska daayo.